Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aanu idiin soo baahino. Waxaana warku idinka imanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa wararka idinla socodsiin doona. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland oo furay mashaariic lagaga faa'iidaysanayo khayraadka badaha. Barasaabka gobolkaasi Saaxilna waxa uu kulan la yeeshay ururada iyo hay-adaha dawliga ah ee gobolkaasi. Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo odayaasha gobollada Awdal iyo Gabiley ayaa bogaadiyey waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ku tallaabsatay muddooyinkii ay xilka haysay. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen musharaxnimada madaxweynaha ee 5ta sane ee soo socota. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn xiisad weli ka taagan cidda noqonaysa guddoomiyaha Yurubiyan Komishinka ama Midowda Yurub oo aan la isla meel dhigin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ayaa furay mashaariic lagaga faa'iidaysanayo khayraadka badaha iyo maamulkooda, sida ay warkani ku noogu hayso wariye Nimco Maxamed.
Mashruucan oo socon doona muddo 3 sannadood ah, islamarkaana ay maalgelinayaan Midowda Yurub, ayaa ujeedadiisu tahay sidii wasaaradda qaranka u qaabilsan hawshaasi looga kaabi lahaa horumarinta tayada waxsoo saar ee kalluumaysatada, xirfadooda aqooneed iyo hanaanka maamul ee xeebaha dalka. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankaasi hadal ka jeediyey, hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa:
Haddii mashruuc la sheego oo la yidhaahdo waxbuu inala qabanayaa, ha ka filinina in wax badan inala qabto. Matalan mashruucu hadduu yahay $1 milyan, waxaa ku xisaabtantaan in wixiina ka soo gaara innagay wax 100,000 ka yar ay noqoto, ama tababar ha layna ku siiyo ama muxuu ahaayey wax kale ha laynoo ku qabqabtee. Marka inta badan mashaariicda inoo timaada hay-adda soo samaysay ayay dib isagaga noqotaa, ama intaasoo khabiir baa laga daba keenaa, ama waxay iyagiinbaa mashruucan waxaa ku jiri doonaa ilaa lix khabiir sidaan ka akhriyay. Lixdaa khabiir waxay qaadanayaan mashruuca inta u badan lacagtiisa. Marka hadhow ha odhanina wasaaraddii mashruuc baa u yimi oo hay-ad baa u timi oo dee kalluumaysatada waxa la rabaa in wax loo qabto, wax badan ka soo bixi maa. Waa sidaynu arki jirnay, laakiin waa soo dhaweynaya. Innaga waxaan rabnaa in bal aynu dadka tusno in waddankeena laga shaqayn karo.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Goodoole oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida khayraadka baduhu u yihiin ilaha dhaqaale ee soo raaca dhaqashada xoolaha nool, loona baahan yahay in ishaasi dhaqaale sida ay tahay looga faa'iidaysto.
Kalluumaysigu wuxuu noqonayaa waxa ugu weynay noo bedela hilibka. Adduunka markaad eegto, waxa ugu badana lagu cunayo waa kalluun iyo digaag. Labadaasina way nagu yaryihiin, inaan hore u marinana waa arrin inagu qasab.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Ismaaciil Siyaad oo ku hadlayay magaca shirkadaha kalluumaysiga ayaa sheegay in ay wada shaqayn fiican la leeyihiin wasaaradda kalluumaysiga, islamarkaana ay wax badan ka caawiso wasaaraddu, soona dhoweynayaan mashruucyada kor loogu qaadayo arrimaha kalluumaysatada. Gunaanadkii kulankaasi waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha mashruuca fulinayay iyo kuwii bixinayeyba, waxaanay sheegeen in mashruucani muhiim u yahay, islamarkaana kor u qaadayaan qaababka farsamo iyo horumarinta kalluumaysatada. Shirkan oo lagaga hadlayay kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland oo lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, ururada bulshada, ururka Nagaad iyo NGO-yo kale, Midowda Yurub iyo AU-da, kaasi oo lagu falanqeynayay sida loo horumarin lahaa kalluumaysatada iyo kalluunkaba. Nimco Maxamuud Cabdi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ambasador.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa kulamo la yeeshay maamulka wasaaradda ee gobolkaasi iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama. Kulankaas oo lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa islamarkaana loo dhiirigelin lahaa ciyaaraha gobolka Awdal. Warkaasi waxaa noo soo diray wariye Amran Xasan Caafi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha oo uu weheliyo agaasimaha waaxda dhallinyarada ayaa maanta kormeer kala duwan ku soo sameeyey xarunta ciyaaraha magaalada Boorama, dowladda hoose iyo xarunta ururka dhallinyarada Ayoodha. Waxaanay warbixin ka dhagaysteen mas-uuliyiinta goobahaasi. Isuduwaha wasaaradda isboortiga gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi, agaasimaha ururka dhallinyarada Ayoodha Siyaad Cumar Cali, xoghayaha dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash.
Iyo hadday tahay wasaaradda, iyo hadday tahay ururada dhalinyarada, iyo hadday tahay dowladda hoose, iyo hadday tahay laamaha kale bulshadooda, si wada jir ah ayay bulshadu isugu duuban yihiin sidii dhalinyarta wax loogu qaban lahaa. Dadaalkeedu inuu gaadhsiinaadaba ma yara, iyadoo dadaalku intaa socda haddana kule dhibtu wayna garab socotaayo. Intaa dhalinyarada iyagoo qulqulaya ama drug addict noqonaya ama tahriibaya, iyaduna waa garab socotaa. Tamarteenuna way noo gaari doontaa insha Allah waqti dhalinyarada qorshayaal iyo programyo dhamaystiran loo sameeyo.
Runtii kalfadhigani maaha ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye iswaraysi iyo xog in la kala helo, sida loo shaqeeyo la isxaal ogaado, loo wada jaan qaado. Kolley howlaha dadka iyo qarankaba loo hayaa weyn.
Aad bay ugu mahadsan yihiin, waa si fiican baan usoo dhaweyneynaa, annagoo aada uga wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa ciyaaraha gobolka iyo sidii gacanta loogu hayn lahaa garoonka, kaasi oo kolley ay soo dhowdaa xilligii ciyaaruhu dhowaan uu bilaami doono.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen iyo agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Sayid Cumar.
Ujeeddadaan u soconnana waxa weeye kulan inaanu la qaadano, la sheekaysano, meelahooda ugu tagno dhalinyarada reer Somaliland waxa weeye urursan ee mutadawiciinta ee dhalinyarada u adeega iyo halkay wax u maraya, hadday yihiin qaar faraha ku haya mashaariic ay cid maxay tay la leeyihiin xidhiidh, hadday yihiin qaar iyagu iskood isu abaabulay. Annaguna markaa ka wasaarad ahaan inaanu eegno, xogogaal u noqono wixii markaan ku kordhin karno ama ku tari karno aan maxay tahay aanu kaga qayb qaadan karno.
Runtii warkan soo gaadhaya ee ka imanaya gobolka Awdal ee xagga wasaaradda ah, horumar baa runtii ka muuqda.
Kormeerkan ay mas-uuliyiinta heer qaran ay ku tegayaan gobolada waxa uu yahay mid lagu dardargelinayo shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolada jooga. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka gobolada Awdal iyo Gabiley ayaa waxa ay bogaadiyeen waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay xilka haysay. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane ee soo socota doorashada inugu soo fooda leh, haddii Rabbi xukmo.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay uqaashii waxgaradka gobolka Gabiley. Kulankaasi oo ka qabsoonay xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay uqaasha kala duwan ee kasoo jeeda gobolkani Gabiley, iyagoo halkaasi ugu horeynba ay ka hadleen ujeedada kulankani. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, islamarkaasina ka waramay ujeedada kulankani, iyagoo sidoo kalena ka hadlay waxqabadka ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qeybtay guud ahaanba intuu xilka hayay qarankani Somaliland. Uqaasha, waxgaradka iyo guud ahaanba salaadiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolkan Gabiley ayaa iyaguna kulankani ay la qaateen barasaabka gobolka Gabiley waxay ka markhaati kaceen waxqabadka ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guud ahaanba geygani Somaliland, oo ay ku tilmaameen inay ka uqaal ahaan iyo kareeye Gabiley ahaanba ay ka marakacayaan waxqabadkaasi. Salaadiintaas oo ahayd kuwa aada u tiro badan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Labada garab ee u kala ahaa ee markii golihii guurtidu arrinkii galay ee waxaasaanu garanay yidhaahdeen, alxamdulilaahi yidhi, ee labadiiba qaateen gobonnimo, waanu mahadnaqaynaa iyagana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan waanu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay madaxweyne, waxaasuu qabatay iyo waxaasuu qabatay la odhan maayo, taariikhdaa qortaa, taariikhdunbaa nin walba sheegta wuxuu qabtay. Waxaad qabatay af laga sheegi maa, taariikhdaa qoraysa. Inta dambena Allah ku gaadhsiiyaan leh, inta dambena Allah ku gaadhsiiyaan leh. Waxaa noo raacsan Waxaad ogaataa madaxweyne, kalgacaylkii maalintii lagugu dooranayay maalintii, waxaan laakiin ogeysiinayaa madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa kalgacaylkii maalintii lagu hayay inuunu kaa naaqusmin, weli kaama naaqusmin.
Waxaa kaloo salaan u dirayaa hambalyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waayo waxaa la yidhi yibiraan saadiisa la arag samaayo lama siiyo. Ninka waxaa lagu qiimeeyaa, lagu doortaa markan uu wax ballan qaado, wixii uu ballan qaaday ma fuliyo. Waxaa la yidhi ballan lahayn diin ma laha. Wixii uu ballan qaaday inta badan adduunya ma dhammaateen, in badan buu qabtay, wax badan buu qabtay. Wixii uu qabtay haddaba in loogu mahadnaqo laguna doorto oo 5ta sano ilan qofka waxbaa loogu celiyaa, loogu celiyo ilan wixii uu qabtaa la arkay. Taana waanu ugu hambalyaynaynaa, shanta dambana waanu dooran.
Wareejinta waxaan ku soo dhaweynaa oonu leenahay soo dhawow, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waana kulankeenii koowaad ee aynu yeelanno haddii aynu nahay, haddaanu nahay cuqaashii madax dhaqmeedyadii gobolka iyo maamulka gobolku. Waxaanu 100% aanu kuu sheegaynaa inaanu ku taageersannahay, kulana shaqaynano wax alla wixii caqabada ee gobolkaa ku yimaada xagga nabadgelyada, xagga waxqabsiga, xagga iskaashiga, inaanu diyaar kulanahay.
Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa gebagabadii sheegay in guud ahaanba ay kulmi doonaan uqaasha mar walba si ay iskaga wareystaan xaaladda guud ee deegaankani gobolka Gabiley, islamarkaasina uga mahadnaqaya sida ballaadhan ee ay maanta oo ula kulmay. Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Baahiyaha dalka jira idinka cidda kaga xogaansan male, marka inaad idinku soo gudbisaan baahiyaha iyo priority, I mean mudnaanta baahiyaha in wax laga qabto loo baahan yahay. Annaguna waxaan isku dayi doonaa, annagoo kaashanayna dowladda hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha ajnabiga ah, inaanu ka jawaabno dabeedna ama aan qorshe u sameyno annaga iyo dabadayaba waxaa baahiyaha lagu dhamaystiro.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Gabiley.
Xaflad lagu taageerayo go'aanka golaha guurtida ay ka soo saareen khilaafkii xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Saylac. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Salel, maayirka degmada Saylac, maayir ku-xigeenka degmadaasi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, haween, cuqaal iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Kulankan ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, xildhibaan Daahir Daaliye, qaar ka mida ururka haweenka ee degmada Saylac, waxayna dhammaantood taageero buuxda siiyeen codkii gees.
Mas-uuliyiinta wargeyska Dawan ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen tallaabooyin dhinaca horumarka ay u qaadeen iyo adeegyo ay ku soo kordhiyeen wargeyskaasi, sida uu warkani ku eegayo wariyey Xasan Faarax Gamaan.
Gudoomiye ku-xigeenka wargeyska Dawan Cumar Maxamed Faarax ayaa waraysi kooban siiyey telefishinka qaranka ayaa ka warbixiyey horumar fara badan oo lagu soo kordhiyey qaybaha uu ka kooban yahay wargeyska oo ay ku sameeyeen kalar markii ugu horreysay wargeysa maalinlaha oo toddobaadlaha oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka wargeyska Dawan Cumar Maxamed Faarax ayaa tilmaamay in wargeyska Dawan oo ka kooban qaybta Ingiriisiga iyo Carabiga iyo Soomaaliga ay ku kordhiyeen kalar oo markii ugu horreysayna kana kooban yahay 12 beji, taasuu tilmaamay inay gacan ka geysteen guddoomiyaha wargeyska Dawan Maxamed Cismaan Mire Sayid iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka wargeyska Dawan Cumar Maxamed Faarax oo arrimahaasi faahfaahinaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaan jeclaanay inaan idin siino warbixin kooban oo la xidhiidha tadawur iyo horumar isa soo tarayay oo aanu ka bilownay wargeyska Dawan Media Group. Sidaad la socotaan, wargeyska Dawan wuxuu ka kooban yahay saddex wargeys oo mataana ah, laba toddobaadlayaal ah iyo mid afar maalinla ah. Afartii sannadood ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka haysay, waxaa maalinba wax lagu darayay heerkii iyo mustawihii uu wargeysku taagnaa. Markii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay dhalatay, wargeyskii la odhan jiray Maandeeq ee dowladdu lahayd waanu bedelay, waxaananu bixinay magaca Dawan oo wasaaradda warfaafintu Ay u bixisay. Kadibna waxaa wargeyskii laga dhigay wargeyska ugu ballaadhan ee ka soo baxa dalka. Wargeyska Dawan wuxuu 4tii sannadood ee u dambeysay kusoo baxayay 12 page, iyadoo wargeyska iyada kale ee dalka ka soo baxa ay ka kooban yihiin 8 page oo qura. Intaas waxaa noo dheeraa in ma aanu wax ka qabanay tayadii wararka iyo qormooyinka lagu qoro wargeyska.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabadaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato, cuqaal, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdilaahi Xuseen oo ah maamulaha guud ee shirkadda, isaga oo ka warbixinayana waxa uu yidhi.
Simbatel Travel Sim maxay qabataa? Waa khidmad isgaarsiineed oo Dalmar ah ama roaming oo cusub oo loogu talagalay dadka Soomaalida ah oo u dhoofaya waddanka dibaddiisa ama degan waddanka dibaddiisa. Looguma talagelin SIM cardka, looguma talagelin in laga isticmaalo waddanka Soomaaliya ama Somaliland gudihiisa in laga isticmaalo looguma talagelin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxa weeye waa khidmad casri ah. Simbatel Travel Sim Worldwide macnaheedu waxa weeye waa travel sim card oo loogu talagalay safarka oo aad u isticmaalayso meel walba oo aad joogto caalamka, inaad la xiriirto dadkaagii oo aad ka soo tagtay ama dadkaagii oo degan waddan kale sida Somaliland ama Soomaaliya. Simbatel Travel Sim Worldwide, sida ku cad magacaaba, waa khidmad kuugu shaqeynaysa dadweynaha oo idil meel alla meeshaad ka joogto. Wuxuu kuugu shaqeynayaa 230 waddan ama 700 oo kambaniyada mobilada 3G ama GSM ka ah oo ku teedsan caalamka oo idil. Simbatel way ka duwan tahay shirkadaha hadda ka jira oo roamingka dhiiba Afrikada sida ama Soomaalida ama kuwa kale. Waxa weeye waa prepaid, wax deposit uma baahnid inaad bixiso. Waxaad u isticmaalaysaa sidii car prepaid.
Waxa kale oo halkaasi ka hadlay Injineer Ismaaciil Aadan Cismaan oo soo dhoweeyey shirkadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan runtii idiin soo dhaweynaynaa. Waa tartan wanaagsan. Ganacsigu waa meelaha koowaad Somaliland tartansiiku ka furan yahay ee cid walba loo ogol yahay inay noqoto. Waxay keeneen waan soo dhaweynayaa, waanan idin taageeri karaynaa. Ninka kale odaygana waan soo dhaweynayaa. Waxa weye dalku waa dadkaagii, nala mid baatay, cidna ku riixi mayso, ganacsigana waa la leeyahay.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa kulamo la yeeshay ururada iyo hay-adaha dawliga ah ee ku sugan gobolka Saaxil, kulankaas oo lagaga hadlayay howlaha shaqo ee hay-adahaasi, sida uu ku soo warramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah ururada iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha laamaha dowladda ee iyagu ka shaqeeya magaalada Berbera. Kulankan oo ku saabsanaa sidii la isugu xidhi lahaa hay-adaha iyo ururada madaxa bannaan iyo gobolka iyo sidoo kale hay-adaha laamaha dowladdu ay u wada shaqayn lahaayeen ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil oo ka warramay kulankan iyo ujeeddada ay saaka isugu yeedheen mas-uuliyiinta kala duwan iyuu ka socda ururada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil Cabdalla Ismaaciil Yaasiin ayaa halkaasi guddoomiyaha ka hor ka warramay kulankan iyo ujeeddadiisa.
Ujeeddada ugu weynaynu isugu nimi maanta kulankeenani waxa weeyaan, sida ajandaha ay ku haysaan, laba qodob baa ugu muhiimsan, I mean saddex qodob. Marka hore inaynu isbaranno oo guddoomiyaha cusub iyo hay-adaha gobolka shaqeeya inaynu isbaranno. Qodobka labaad, inaynu maanta ka wada hadalno sidii kulan ka ballaadhan kan aynu fadhinno oo 23-ka bisha Juun aynu qaban doono sidaynu u qaban lahayn kulankaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa uga mahadnaqay dadkaasi uu ka qayb qaadanaya kulankaasi iyo sida ay u soo ajiibeen, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Fadhi wanaagsan, soo dhowaada. Ima kolley waa wakhtigu waa inagu yaryahay, waxaan se jecelahay waa isbaran doonaa insha Allahu tacaala.
Waana soo dhoweynayaa shirarka idiin socon jiray ee 2 biloodka ee imika laga dhawaajiyey 3 bilood in laga dhigo. Runtii waa sida ugu qurux badan weyaan 3 bilood. Afar saddexaad haddii loo qaybiyo waa ku filan tahay. Wixii waxqabad ahaa in lagu kala bogto, wixii shaqo ahaa in laga bogto.
Waxaana la sheegay in kulankaasi kadib markii uu soo gabagaboobay laysa qaatay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen in shir ballaadhan la isugu iman doono 23-ka bisha, halkaasina lagaga hadli doono waxyaabaha u qabsoomay hay'ad kasta oo iyadu ka tirsan hay'adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay ka shaqeeyaan. Geesta kalena bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera oo aanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen habkii iyo hanaankii ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo dhameeyeen, islamarkaana ay u dhexdhexaadiyeen xisbiga Kulmiye. Waxaana dadweynahaasi oo aanu kula kulannay goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Berbera hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta waxa weeyaan si wanaagsan bay golaha guurtida u dhamaysay. Waxa weeyaan markaa dee waan anagu waan soo dhaweyn haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxil khilaafkaa, ma garanaysaa, sida wanaagsan loo dhameeyey. Waxa weeyaan waanaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Waxaan u aragnay go'aankaa maxayday golaha guurtigu gaadhay iyo maxayday baarlamaanku inuu go'aan aslaaxan yahay dalka, kuwaas sidaasaan ku taageersanay insha Allah bilaahi kariim.
Horta waa soo dhaweynaynaa go'aanka ay gaadheen ay golaha guurtida ku xaliyeen khilaafka xisbiga Kulmiye. Haddana laakiin maadaama ay labada dhinacba ku qanceen, waa soo dhaweynaa wixii dalkan iyo dadkanba lagu badbaadinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo dhaweynayaa horta go'aanka golaha gurtigu gaadhay labada xisbiga xaafidka xisbiga Kulmiye ay ku dhexdhexaadiyeen. Haddana waan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya golaha guurtida. Waxaana looga baahnaa inay waxaa dadka welina ka soo qabtaan faa'iidada inay ka sii badiyaan marland.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berber.
Qurbajoogga gobolka Awdal ee ku dhaqan waddanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa soo gaadhsiiyey kalluumaysatada deegaanka Saylac 3 laash oo ay ugu deeqeen qurbajooggu.
Sheekh Axmed Hoorri Buux oo ka wakiila jaaliyadda deegaanka Quljeed ee dalka Ingiriiska ayaa saddex laash oo nooca kalluumaysiga ah ku wareejiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Selel. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac, xildhibaan Cabdikariin ow Aadan Kibaar, haween dhallinyaro ka mid ah iskaashatada kalluumaysiga Alkhayraad. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Horri Buux oo ka warramay qalabkan, isaga oo mafaatiixda saddexdan laashna ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Selel.
Qulunjeed meesha la yidhaaho, iyada oo maaragta dadkii ka tegey au ku soo xasuustay inuu badda maaragta Zaylac, degmada Zaylac au keeno gaadiid maaragta iyaguna ay ku istifaacaan, maaragtay waddankana maaragtay degmadana sharaf iyo indho u noqda, ummadda kalena ay kaga dayato, iyaga oo maaragtaa isku xilqaamay. Aan maaragta aniguna aan ka wakiilahay eeka gobolka Zelel baan ku maaragta ayaan ku wareejinayaa, saasaan ugu dhiibay halkaa, isaguna halkii uu dee uu ku wareejinayo waa dee dadka uu madaxda u ahaa isaga u taallaa. Kolkaa waanan idiin ducaynayaa, Allah idin barakeeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdo Go'doon oo ka mid ah iskaashatada kalluumaysiga degmada Saylac iyo Cabdikariin ow Aadan Kibaar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxayna labaduba ka sheekeeyeen sidaa ugu faraxsan yihiin deeqdan ka soo gaadhay walaalahooga dalka Ingiriiska.
Waana u baahannahay mar walba in la dhiirigeliyo oo maxaa laashash iyo qalabana loo keeno. Aad iyo aad baynu mahadsan yihiin, waana ka guddoonay. Waxaana rajaynaynaa inaanu shaqadeeda dardar cusub gelin doono oo aanu sii ballaadhin doono. Anigoo ah shirkadda keliya hatee meesha ka shaqeysa Alkhayraat Fishing Company.
Waxa weeyaan saddex feebar oo ay soo direen qurbajoogta Qulujeed ayaan maanta lagu wareejiyey kalluumaysatada, sidaad horeba u arkayseen, kalluumaysatada degmada Saylac oo ah waxaan leenahay waa inay kaga daydaan magaalooyinka kalena.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Selel, mudane Cabdulqaadir Aadan Yuusuf.
Alhamdulillah, maanta waxaa inoo sharaf ah in qurbajooggeenii Qulujeed ay soo diraan laashashkan oo loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan dhalinyarta ku mashquulshan badda ama badda ka shaqaysta, professionalka inay kaga shaqaystaan badda. Marka waxaan ku wareejin doonaa insha Allah ragga professionalka badda ka shaqaysta oo Cabdo oo aad kalluunka uga shaqaysta ayuu laashashka ku wareejin doonaa. Saddex laash weeyi waxa la soo diray, inkastoo sheekhu sheegay inay qaarna dambeeyaan oo ay noo soo socdaan insha Allah.
Haa, qaarna way dambeeyaan, doonina way soo socdaan.
Kuwaasi usaa waxaa la leeyahay shaqayn wacan. Waxaan ugu ducaynaa insha Allah inaad Ilaahay nagu arsaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka aan idinka haynana waxaa ka mid ah
Xildhibaan Mubaarak Cabdimalow ayaa maanta guddoonsiiyey dhallinyarada ku dhaqan gobolka Hawd ciyaartoogaasi agab ciyaareed lagu talagalay inay wax weyn ka bedeli doonaan howlaha dhallinyarada ee sboortiska. Agabkaasi ayaa waxa uu ahaa agab qiimo weyn u leh dhallinyaradaasi ciyaartooga ee ku dhaqan gobolkaasi Hawd ee magaalada Balligubadle ee heerka koowaad. Kadib halkaasi waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Marwe Adna Aadan Ismaaciil, gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo hadallo kooban ka jeediyey goobtaasi isugu jira dardaaran kula dardaarmeen dhallinyaradaasi sidii ay wax u qaban lahaayeen, horumarka bulshadana qayb ka qaadan lahaayeen. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay wakhtigii ololaha doorashooyinka lagu jiray inay kaalin mugle ka qaateen dhallinyaradaasi, aana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxay ahayd maalintii tartanka naloogu qada sameeyey ee aan ku soo galnay guusha labaad ee gobolka Burco lagu qabtay. Maalintaa waxaan ka mid ahaa dadkii halgamayey ee lahaa ee ini baryayay lahaa, waxaan doonayaa meel wal oo aad joogtaan inaad codkana siisaan. Maalintaa barya ahayd, maantana baryadii waajibkeedii ayaan doonayay qaybteedii koowaad inaan guto. Waxa ii qorshaysnaaday markaa in markaan la soo hadlay gobolka in laygu yidhi awoodda ugu badan waa afar kooxood, afartaa kooxood inaan ugu doorbi.
Kii dee ku qabsanayna berito halkay nooga bilaabmaya. Dhallinyaradii naga jeediyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inninkana waxaanu leenahay gobollada ciyaari waa dhow yihiin. Berigii dhawood waa ninkii lambar 2-ga qaadanay. Insha Allah sanadkan wankaynu qaadan doonaa, saa ku niyadda geliya. Ta kalena ko waddadeennaana ku ladhna oo Beledweyne waxay noqon doontaa caasimadii labaad waddada waa og.
Iyadoo inteenanba iyo inta kale Somalilandba joogta, runtii dee hooyo inoo wada ah, aad baan ugu mahad celinaya inala joogta. Waxaan aad dhallinyarada ugu boorinayaa sidaan laydinku halgamayo. Waxaa la doonaya in wax laydin qabto, waxaa la doonayaa in laydin mashquuliyo. Mashquulinta laftooda waxtar bay idin tahay. Waxaa la doonayaa in laydin soo kiciyo, idinkuna inaad tii aad idinkuna la timaadaan, xilkeedii gudataano, kubaddan jirka ku dhistaano, wax ka barataano, wakhtiga faraha badan leh meelaha xunxun ku lumi lahaa aad iyada ku lumisaano. Weliba tartankii ciyaaraha gobolladuna wuu soo socdaa.
Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd.
Halka daawadayaal weli nagala socotaana waa xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xiisadii ka taagnayd cidda noqonaysa guddoomiyaha Midowda Yurub ama oo loo yaqaano European Commission, ayaa waxaa si weyn isugu khilaafsanaa waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska oo iyagu si kala gaargaara ugu ololeynayay jagadaasi. Waxaana uu arrintaasi weli isku maandhaafsan oo aan xal rasmiya isla meel dhigin ra'iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron iyo gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah waddankaasi Jarmalka ee Angela Merkel.
Waxaa weli sii socday ismaandhaafka ra'iisul wasaaraha Britain ee David Cameron iyo ka Jarmalka Angela Merkel oo ku saabsan madaxweynaha soo socda ee midowda reer Yurub. Mrs Angela Merkel ayaa waxa ay carabka ku adkaysay in Angela Merkel ay ku taageersan tahay inuu noqdo hogaamiyaha midowda Yurub. Arrinkan oo ay ka sheegtay kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha dhowr waddan oo Yurub ah oo lagu qabtay waddanka Sweden. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska David Cameron ayaa hoosta ka xariiqay in ku sii jiritaanka waddankiisa ee midowda Yurub lagu go'aamin doono aftida waddankaasi ee sanadka 2017 lagu qaban doono. Waxaanu intaasi ku daray in horumarka waddamada reer Yurub looga baahan yahay inay noqoto mid ka go'an ninka ka noqon doono hogaamiyaha midowda reer Yurub ee soo socda.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idinla socodsiinayey anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, tan iyo asxaabtii igala qayb qaatay intayn mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.